Isaaqna la isku xuuxin maayo, waa tii lagu kadab go'aa. Dowladda federaalkaana cidina cid ugama sokayso, waa tii lagu kadab go'aa. Miiska siyaasaddana waa la wada fadhiyaa. Hartina maanta indhuhu wada furtay, waa tii lagu kadab go'aa. Reerka ugu yar iyo reerka ugu weyn maanta Hartay nin walba wuxuu rabaa inuu labadiisa xiniyood fuulo. Cid damboo loo dowladaynayaana ma jirto. Nin walbana goofkiisa ayuu dowlad ku noqonayaa. Nin walba meesha uu joogu dowlad ku noqonayaa. Nin walba resourciguu leeyuu dowlad ku noqonayaa. Wallaahi inaan la isku hoos jirayn, la iskuna huursanaanayn. Nin walbana wuxuu yahay buu ahaanayaa. Haddaba waxa wanaagsan qiiradan, doodan qiirada intaynu iska dayno, ileen ma wanaagsana dooda qiirada, ma wanaagsana. Dood xaqiiqa ah ama waaqici ah oo wax ku ool ah oo wax ino productive ah, wax soo saaraysa. Ileen time baynu gelinaynaa. Anigu timeka aan hadda 4 saac haddaan halkan fadhiyo, haddii aan shaqaysto aan 4 saac, waxaa dhici karta $1000 inaan soo helo ama aan gurigaygaba ka shaqaysto. Idinkuna waa la mid, meeshaad joogtaan haddaad maanta dhaqaaqdaan, intaad ila joogtaan ood Uber xitaa kaxaysaan, waxaa dhici karta $500 inaad soo heshaan. Timeka aynu halkan gelinayno, it has to be productive. Waa inuu wax soo saar leeyahay, ama aqligeena koriyaa, ama information cusub inagu biiriyaa, ama ma ahane aynu entertainment iska samaysanaa, haysta dhegaysanaa. Laakiin inaynu dib ugu noqono 1960gii, Sayid Cabdilla Xasan muxuu ahaa, ee Siyaad Barre xaguu joogay, 91kii maxaynu samayn weynay, 98kii baa Puntland la dhisay, ee Somaliland baad wax ku darsateen, ee anaa idin xereeyey. Inaadeer, it is over. Waa time dhammaaday oo expire ah.
Salaamayaa. Horta kabtanow, sheekadan iyo barnaamijkan waxa lagu qarinaya siyaasadii Puntland gudaheeda oo fashilantay baa waxaa lagu qarinayaa ninka la Firdhiye. Waxaa Firdhiye looga hari waayey oo habeen iyo maalin Firdhiye camal looga dhiganaya oo loo saaran yahay wax kale ma aha, siyaasadii gudaha ayaa aad u quruntay. Maadaama markii ay quruntay dadkii mushaharka ku qaadanayay oo lacagta lagu siinayay oo miidiyaha joogay waa in caqli keenaa. Idinkiiba wixii ma fahansanidin. Horta maasha Allah, waa ku hambalyeynaya inaad maanta akhbaaro badan soo hesheen, oo anaguna aan ognahay sida uu madaxweynuhu ku-xigeenku uu sheegay oo hadlay in mataqaana hay'adihii guureen, 100 hay'adood ay waddanka ka baxeen, in mataqaana ii sheeg xaaladdu adag tahay. Sidoo kaleeto adeecaduhu waxay sheegeen in ay laga soo baxay buurihii Calmiskaad, ciidamada inay ka soo baxeen. Markii la weydiiyo la sababta ka soo baxeen waa maxay, waxaa lagu yidhi wadooyin baa la dhisayaa, wadooyin loo maro baa la dhisayaa. Wadada hadda la dhisayo oo dagaalka lagu jiro oo xaaladda adag lagu jiro, cadowgiina buuraha ku jiraan, cadowga buuraha inta waddo loo banaysanayo sugaya muxuu yahay? Bal dadka caqligooda yani lagu sida loogu ciyaarayo oo ay rabaan dadka caqligooda inay qashin ka iibiyaan iyo waxaan la oqoon. Bal adeenka inii dhiibay buuraha Calmiskaad cagafta inta la geliyo buuraha inta waddada loo samaynayo oo waxa ku shaqaalaha la geynayo, iyagu cadowgii meesha ku jiray ma sugaya inta wadada loo banaysanayo? Waa maya. Yacni xaalado waxay uga soo baxeen qabiil. Sida la ogtaho kaleeto, Boosaaso maanta ku 5 beri waxay u kala xiran tahay wiilal yaryar oo reer Ugaasa oo ilmo Siciid Askar la dhaho, oo iyagana saasoo kaleeto dhul iyo deegaan loogu qabsaday ayay u xiran tahay. Maanta fara kuma jiraan ciidamadii Warsangeli tootala miitoba gobolka Bari way iskaga soo baxeen, meel walba ay joogeen way iskaga soo baxeen. Hanjabaadaha iyo waxay hawada marinayaan way yaabaysaa. Caaqiladoodii baa hadlay, ismadoodii baa hadlay, si deg deg ay galeen. Waxaa kaleeto oo jira oo iyadana soo cusboonaaday deegaano dhuleed oo ku yaala duleedka magaalada Boosaaso, in iyadana saasoo kaleeto laba beelood walaala isku haystaan, uu Dani isku dirayo labadii walaalaha ahaa isku dirayo, uu leeyahay ininkaale iyo ininkaale, uuna u garqaadayn oo rabo in halkaasi dagaalo iyo colaado mataqaanaa iishay ka cusboonaadaan. Maciishadii oo qaaliyooday, waxaan ku leeyahay amnigii aad faraha uga baxay, qabiil qabiil oo loo hubaysan yahay, ninkii Dani ahaa oo waxaan ku leeyahay kaadidii lagu dhejiyey, ardaydii jaamacadda oo su'aalahoodii ay taagan yihiin oo leeyihiin iyadoo codadkii aan hayno, iyagoo waxay leeyihiin maxaan waddankan ka qabanaa, jaamacadaanu dhammaynay, wax camalana ma hayno, wax shaqaana ma hayno, dantu waxay nagu kalifaysaa inaan badaha ku dhimanno, shaqo ma haysano, la leeyahay oo shir haysta shaqa wiilashii carruurtii dhalinyaradii ee reer bariga ahaa. Yacni waxaas oo dhan ba ka aloosan magaalada dhexdeeda, Puntland dhexdeeda. Sidaad og tahay Garowe laba nin, sidaad ogtahay oo kaleeto Garowe waxaa lagu dilay laba nin baa lagu dilay, ilmo yarna inta lagu fara xumeeyey ayaa lagu googooyey. Sidaas in leeg amni xumo darteed iyada ruuxadeeda cabsi badan oo fara badan baa iyadana laga qabaa. Labada nin oo la dilay mid wuxuu ahaa waardiye hudeel. Meesha lagu dilayna waxay meel amnigeedu saxan yahay oo hay'adihii joogaan, dowladda joogto oo maxkamaddii ka agdhowdahay. Labadii nin oo la dilay weli wax loo hayo ma aysan jirto oo cid loo soo qabtay. Inanka yar oo meesha kuu saaran waa la kubsaday, kadib markii la kubsadayna waa la dilo, waa la googooyey. Gaalkacayo daadad fara badan baa ka da'ay, biyahii waxaan kuleeyahay dhulkii bay fadhiisteen, xanuunaa ka dilaacay. Sidoo kaleeto baraag ayay isku laayeen, wax nabadoonaa iyo wax isimaa oo kala dhex gala ma jiraan. Yacni xaaladaha intaa leeg oo codadkoodii caddaymahoodii hayno ayaanu soo ururinay. Marka waxaa la rabaa in dadka la marhabaabiyo oo dadka reer Puntland.
Oo qurbaha jooga been laga iibiyo oo Firdhiyo iyo lagu mashquuliyo iyo Khaatumo. War anaga Firdhiyo iyo Khaatumo way naga baxeen, wayna naga go'een, waana dowladda go'day. Waxaanu kaga mashquulanaa maxay tahay? Haddaba hadda soo ogaaday, annaga Bari State ah fadhi baanu ka yeelanay, maskaxdaan ka shaqaysiinay. Waxaanu nidhi, maxaa dadka dabageliyey? Waxaanu ogaanay waxa laynii daba joogo oo Firdhiyo lagu mashquulsan yahay in qurunkayaga iyo qurmuunkayaga in ummadda laga qariyo oo la marhabaabiyo. Marna Xabar baa kuwi loo jeediyo, la dhaho masaajid hebel guduud baa la haystaa, shan ninoo waxaan kuleeyahay Al-Shabaab aa naa qaatay, naagaa la kaxaystay. Gabdho Soomaaliyeed lacallaba hadday jirto gabdho Soomaaliyeed oo dad cadow ay kaxaysteen, miyaa maanta faan laga dhiganaya oo lagu faanaya inta miya la yimaado? Tan labaad oo kale, Al-Shabaab goormuu noqday wax mataqaanaa ii sheeg laisku eedeeyo? Ma meel aan joogin baa jira? Puntland labada buurood iyo baan ku yidhi iyo Garow iyo caasimadda noo dhex fadhiyaan iyo makhaayadaha. Yacni siyaasadad waxaa la rabaa in siyaasaddii la marhabaabiyo, waxaa la rabaa in dadkii reer Puntland maskaxda laga laado, waxaa la rabaa dadkii reer Puntland. Bal Ilaah baa kugu dhaashay, waxaan ku yidhi nin weriya baa shalay lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay qol baa lasoo saaray, weri aqoon yahan baa la leeyahay, sida ninka loo bombooninayo. Naag baa weydiisa, waxay tiri, ka warrama bay tiri, yacni Khaatumo garaadkiiba intuu na soo wacay uu yidhi, wuxuu nagu leeyahay, waxaan diidaya dadku inay u kacaan ee Puntland bay ka mid tahay, ha i sheeginina ee hawshiina wata. Bal macruur baa loo sheekeynaya. Bal Ilaah bay nagu dhaasay, Soomaaliya macruura loo sheekeynaya, maan dad waaweyn oo media jooga loo sheekeynaya. Yacni siyaasad xumo intay ka gaareen, weliba been baa socoto lugalahe, mid waxay tahay aan soconayn bay ku sheekeynayaan. Dadka mushahar baa la siiyaa, waxa mushaharka loo siinayana wax kale maahe inay ceebahaas qariyaan, inay ceebaha qariyaan. Ninka maanta waxaan kuri qolka ku oodan oo hay'adihii ka kala tageen oo amni xumada baan kuri maanta la ciirciiraysa deegaankiisii, dhulkiisii. Dee waxaan oran karnaa guddoomiyaha Khardhaan oran karnaa, ama guddoomiyaha waxaan oran karnaa Garowe, ama guddoomiyaha xaafad ka mid a Gaalkacyaan oran karnaa. Hadda waxaa ka socda meesha la yidhaahdo Leelkasihii, deegaamadooda dagaalaha ka socda, weligii ka hadli maayo. Isagoo weligii ka hadlay miyaad aragteen? Isagoo tacsiiyey miyaad aragteen? Isagoo nabad ugu baaqay miyaad aragteen? Wuxuu Somaliland iyo Ceergaabo ka dhex raadinayo oo kaga dhex wareegaya waa marxabaabis weeye. Siyaasaddii baa la marxabaabinayaa, fashilkii ku dhacay ayaa dadka reer Puntland laga jeedinaya. Haddaba annaga lanaga jeedin maayo, waanu soo indhacannahay, waanu soo indha gudgududannahay in Puntland ee maanta ee Siciid Deni gacantiisa ku baxday, ee maanta dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, ee qabri ku jirto ayaanu dadka tusaynaa. Ninka gariirka ka raadsanaya oo maanta Somaliland leefleefaya, yacni leefleefkii uu Boqor Buurmada uu ku keenay Garowe, wuxuu ku waayey kumanaan kun oo wiil oo askar ah oo geesiyiin oo Warsangeliya ku waayey oo furinta uga baneeyey maanta, oo maanta furinta ku baneeyey. Wuxuu ku waayey intaasoo shacab oo isima leh oo hartiya buu ku waayey, intaasoo waxgarad ah oo isaga maan ku xushmaynaysay ayuu maanta ku waayey. Markaan waxaan leeyahay reer Khaatumow, annaga siyaasadda guriga ka qurunsaneed waxaan ku leeyahay mataqaana baa laynagu qarinayaa. Firdhiyana waxa loo daba joogo oo loo baxsanayo wax kale maaha, waxa lagu qarinayaa waa waxaan qurunkan iyo bulaacadan iyo isleeyayaan oogada laga qaadi, daboolka laga qaadi. Haddaba annagu markaanu nahay Bari State ama aanu nahay dhalinyarada mataqaan gobolka Bari, xaqaanu ku adamaynaa Puntland inay gacantii Siciid Deni ay ku baxday oo waxaan ku leeyahay maanta ku burburtay oo maanta lagu kala guuray ayaanu caddaynaynaa. Inay maanta baan ku idhi ii sheeg fara tale ugu jirin baanu caddaynaynaa. Ma ninka dowladda sheeganaya oo baan ku idhi maanta 7 beri ee laba magac laba xaafadood u xiran tahay, wiilal yaryar oo jifi hoose ah oo reer Ugaasa u xiran tahay, una awoodna iska oran karin, una qorayna dhush ka siin karin, dhush qoray kama siin karo, sababtoo ah waxay dhush uga siineen waxaa la ogyahay in qabiiladu hubaysan yihiin, in dadku hubaysan yahay. Awood ma laha inuu dadka baryo oo "Ugaasow, ugaasow" dhaho. Hartiyow filinkeedina way dhamaatay, ugaasow filinkeedina way dhamaatay, Majeerteen weynowna way dhamaatayoo Majeerteen intiisi kale way aragtay ninkan inay faa'iido lahayn. Marka waxaynu leeyahay reer Khaatumo, noo dulqaata. Waxaa laynagoo dhacayaa carada xaafadda ka dhex jirta baan inagoo dhex dhacaynaa. Carada mataqaanaa ka jirta deegaankii iyo dhulkii iyo bulacadan uraysa ayaa laynagu qarinayaa. Firdhiyana anaga wuxuu noo noqday badbaadinta Puntland buu noqday, maadaama ii sheeg la marxabaabinaya siyaasadii, isagaa mar walba caradii lagoo duldhaqaya. Firdhiya maanta shirki kaloo diiday, shirki baa baaqday, Firdhiya adamay, Firdhiya ma xaga istaagay, Firdhiya lacag baa lagu bixiyey. Firdhiya meeshu istaagaba uu cagta dhigaba in laga soo warramo, waxaan kuri Khaatumo wixii gaaraba in laga soo warramo. Yani waxa weeye yaan dadkan ina wada ogaan. Dad baa jira qurbaha jooga oo badanaa aan ogeyn oo heesaha Puntland iska dhegaysto oo moodaya inay Puntland tahay weli meel jirta oo dad ku nool yihiin, laakiin in meel lagu kala tegay oo qabiiladii ku kala tageen oo nin walba xaafadiisu goostay oo maanta laba qof oo walaala ahi mataqaanaa ii sheeg aan is aaminayn inay maanta Puntland tahay. Anaga dadka barayna. Haddaba waan soo koobaya, barnaamijyo kaloo badanna waanu haynaa insha Allah biidnillahi karim. Tiimkiina way imaanayaan, akhbaar aad u fara badan, aad u fara badan, intaan akhriyay in ka badana oo caddaymaheedii hooyo itusana waanu haynaa. Annagu ma nihin dad been ka sheega baraha bulshada, dadkana been ku qanciya. Annagu waxyagu waa hooyo tus. Saa hadda adu bartaa u saaran tahay in ilmaha yar inta la kubsaday la dilay. Hadda waa kubsi, waa qoomaluud meesha ugu dambeysay, inta la kubsaday la dilay. Sida madaxweyne ku-xigeenka waddankaas inuu hadlay oo yiri, waxaan ku leeyahay 100 hayood baa nala joogay, maantana shan baanu haynaa. Inuu yiri waxaan u baahannahay gargaar, in ciidamadii geeli loogu deeqay oo dadkii Hartiyeed ay bixiyeen ama dadkii Soomaaliyeed ay bixiyeen, ay maanta baan ku yiri wixii dhaqaaqi waayey, iib geli waayey ama xanuunka qabay, in ciidamadii la yiri qasha, intii kalena tegadaha laga dhoofiyey oo la iibiyo, la yiri mushaharkiina laynii siinaya.
Taasoo xaqiiqaanu haynaa, arigii baanu haynaa oo la iibiyey, waxaanu haynaa raashinkii sabaayadii oo la siyaasadeeye baanu haynaa oo haama ku qurmay aan loo gudbin, in ciidankii video soo duuban ay leeyihiin: "War annagu xaalad adag baanu ku jirnaa, labada neef oo caatada baanu hor yaallaa, iyagana mar rabno, xanuun baanu ka qaadaynaa, bariiska iyaga cad baanu cunaynaa." Mashaki baa inaga jira. Haddaad tidhahdaan waa beenna, hooyo itus baynu tusaynaa ninkii askariga oo hadlaya iyo sawirkii iyo muuqaalkii. Intaa iyo in ka badanna waanu haynaa.
Waaye, bal nabadoon uu soo dhawow. Eedaymaani waa eedaymo cad, bannaanka yaallaan. Maxaad kaga jawaabaysaa? Soo dhawow.
Inaad wax caddi ma jirto. Qof awalba mucaarad ahaayo, ina boqorna waan isnaqaan, asxaab baan nahay, isku meel baan kasoo jeednaa, deris baan nahay weliba, oo qofta keliya oo aan aqaan abeed iyo hooyadeedba. Dee iyadu meeshay ka imanaysaan garanaya, waa Bari State. Bari Statena dee wax kaleba ma sheegaan, wax Puntland lidi ku ah. Taasaan leeyahay. Puntland waxaanay sheegtay oo dhan hal wax kama jiro, hal wax, hal wax annagaa idin leh. Dee qofku hadduu weliba waxay ilowday riba hadda gaari ku jira Galkacyo. Ina boqor gabar walaashay weye. Dee qofku wuxuu doonaya qofka mucaaradka, weliba mucaaradka kala xune, mucaarad jecel Puntland inay dunto oo baaba'do oo isku dunto oo shutdown noqoto oo aan waxba qaban karin. Eeg, qofku waa inuu wax qaban karaa. Qofku markuu wax qaban karo Inaad iga soo dhexgelin.
Maya. Nabadoonow, dee dooda eeg Shakhsiyaadka gabadha. Maya.
Dadka kale kama soo Reer personal attack
Personal attack walaal joog. Maya, waan ku siinayaa inaad yarow. Maya, personal attack daa walaal, siyaasad topiga siyaasadda ku soco, eedaymaha ku soco.
Maya, Topiga laga hadlo, qofku hadduu ku eedayo waa loo jawaabaa. Qofku hadduu been sheego waa loo jawaabaa. Qofku hadduu yidhahdo xaq baan u leeyahay.
Gabadha hamaagin, labada nin oo hadlay arrintooda ka hadal. Maxaa gabadha ka doonaysaa? Labada nin oo hadlay arrintooda ka hadal. Maxaa gabadha ka doonaysaa?
Reer muudgal.
Waayo.
Reer muudgal, muudgal.
Kala dagaalka mudino.
Muudgala.
Ku soco, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Muudgala niyo adeer, haddii nala eedayo, been nala ku eedayo, isdifaacayna. Meesha annaga ka nimi, annaga u dhalanay, waa dhulkayagii oo meeshan ku korray, waa meeshii maatada iyadu oolayd. Been in laga sheego iyo propaganda ma ogolin, annagaa idin leh. Waxaan usoo noqonayaa qofta la yidhahdo Caqliga ka Xorow. Caqliga ka Xorow horta way kaftantaa, ma caytanto, anaa kuu qiray. Qofka cadkiisa waa loo qiraa, laakiin siyaasadda inay runta uga hadlin intaas cilad leedahay. Hadda Khaatumo marka la yidhahdo iyo Puntland maxaa ka dhexeeya? Yaa khaladka sameeyey? Yaa hadda la eedaynaya? Yaa eedda qaadan kara kala fogaanshaha la fogeeyey? Reer Khaatumana waa leeyihin, reer Puntlandna waa leeyihin. Annaga idin caddaynayna. Annagu dowladda maxaan isku diidanayn? Qodobo dastuuriya. Khaatuma maxay ka samaysay? Qodobadii aan isku diidanayn oo annagu aanu arkaynin cadowgayaga inay yihiin nimanka Xamar fadhiya oo ay marsadaan waxaan macquul ahayn iyo wax mustaqbalka ubadka yaga wuxu dhimaya iyo dadka yaga hanka siyaasadeed leh ayay ogolaadeen. Muxuu ahaa Article 4? Maxay ogolaadeen? In madaxweynaha Niyow, ninka naga qabo.
Wareedha, ninka la caafiyow Caafiyow, bal ninka la yidhaahdo caafi qof, caafi qof.
Niyow, muudgal. Niyow, muudgal, caafiga muudgal, muudgal niyo.
Caafi qof.
Maxaa waxaan waalay? Waxaan hadlay oqon naga Siyaasad baa laga hadlaya.
Eeg, eeg ilmaad Protocolka haddaan la ilaalin, ilmaad real dhegeysta. Protocolka, ilmaad real, qolka anaa maamulaya protocolka. Qof kasta waan soo qabanaya, laakiin protocolka ha la ilaaliyo. Ilmaad real, protocolka inuu ilaalino waa ceeb weyn.
Aad iyo aad. Annagu Article 4 baanu isku diidanayn. Wax kale dowladda aan isu war sharciga ha loo noqdo baanu taaganna. Sharcigu muxuu yahay? Waa 12-kii qodob. Article 4 baa lagu magacaaba, qofkii yaqaan baa yaqaan. Muxuu sheegayaa? Saami qaybsiga, khayraad qaybsiga, garsoorka, guddiga doorashooyinka. Intiiba reer Khaatumo way ofargareeyeen, way ogolaadeen, confirm team baray u saareen. Annaga markaa caqabad ma nagu yahay? Ha, caqabad bay nagu tahay. Maxay ku faanayaan reer Khaatumo? Danta yaa idinka raacanay. Haddaan maanta Cire Garowe keeno, maryaha la dhiganaya, maryaha. Annagu hankeedii baanan lahayn, dadnimadeedii baanan halkaa uma samaysnay inaanu cadow tolkay kusoo hogaamino. Oday baa isku sawiray maxaabiis la isweydarsanayo. Anigu anuu aqaan makhnuud makhnuud dhalay oo garaadkayaga caayay. Aniga nabadoona taydan ka hadlaya. Waa la wada qayday halkan TikTok ilaa last 3 days. Puntland waa cadowgayaga, Warsangeliyo waa cadowgiina. Xalay qolalka wax kale kama shidnay. Ka war haddii maanta Ciro la keeno? Ila idinkuba cadowgayagii wixii aan isku diidanayn oo 3 sano dowladda aan kaga maqnayn ayaad u ofargarayseen, tiim baraa u saartay. Yaa diidi kara? Haddaan maanta Ciro keeno oo madax diiran Garowe iyo Boosaaso ku casumo, actionkaa samaynaysan muxuu yahay? Tolaayey ma jarteen? Waa shayaadiin, shayaadiin, waa cadowga iyaga baa oran lahayd. Wallaahi bilaahi 2 asbuuc baa qaylan lahaydeen iyo bilaahi tallaahi saddex baa cadila. Idinkana waxaa rabtaan inaan butulul laydin oran. Dee siyaasadda marka ma garanaysaan, gartayna lama qaadanaysaan. Firdhiya shalay markuu Xamar ka tegey maygu soo qabsaday, wuxuu yidhi maxaabiistii la sii daayey ra'iisul wasaaraha sii daayey, kredhiid qof kale lahaa. Waxaan maqli jiray maxay ahayd, maxaa libinta Daarood lahaa Dabacyuun siiyey. War libin ay Puntland lahayd oo iyadu ay la hadashay Somaliland oo ciidamo aad ka raalli ahaydeen oo idinka idiin dhimanayo la qaqabtay, oo weliba markii la qabtay si reernimo lagu hadlay la soo daayey. Marka oo weliba Puntland ay ku bedelatay 15 askari oo Garowga ku xiraa, oo kuwiini idinku aad sadaqadayseen, aad tirahdeen ra'iisul wasaarahan ku sharafnay, wax idinka soo kordhayna aan la garanayn. Somaliland aanay ra'iisul wasaaraha abaal iyo lebi abaal mayga soo qabsadeen, waxay yidhahdeen annagu adeer lebi abaal cid nooguma hayno. Maxaa ka faa'iideen idinku? Oo idinaan odhan xataa dhalinyarada dhaawaca oo reer Khaatumo iyo reer Puntland la soo daayo, kelmad idinaan ka oran.
Baa haddana waxaad la soo taagan tihiin ra'iisul wasaare. Madaxweynihiinni baa yidhi ra'iisul wasaaraha ayaa soo daayey, isagaana arrintaas maaragtay ammaan aan ku siinayaa buu yidhi Firdhiye. 13 casho ka hor muxuu yidhi intuu mayka soo qabsaday? Wuxuu yidhi hadda Khaatumo loo aqoonsaday wey. Wuxuu yidhi waxaan isla raadinayaa Maakhir iyo Khaatumo. Yaa u dirsaday? Maxaa isaga ka galay? Ma Maakhir baanu ishaynaa? Ma dhibaataa jirta? Ma dhibaata annaga iyo Maakhir naga jirtaa jirta? Ma idinka maxaa idinka galay? Maxaa idinka kadhiisha? Hadday Maakhir iyadu wax noqonayso oo leedahay waxaan ku darsanaya SSC, ma annagaa u diidan? Laakiin annagu waxaanu aragnaa in la farafaraynayo maamulkii Maakhir oo aanu wax isku darsannay oo aan meelay ku caddeeyan weyda kan gole, marka laga reebo odaygii Faataxayo halkan intuu qol isku xiray sidii ninkii ahaa muxuu ahaa Dhoore aan waxba shaqayn waayo, meel ku dambeeya hadda aan la garanayn meel joogo.
Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda qofka Dhulbaantaha wuxuu kaaga bilaabayaa hebel baan la socday, hebel baan la socday. Nin Hawiyaa baad la socotaa, aniguna nin Isaaqaan la socdaa. Kugu caayi maayo, kuguna aflagaadeen maayo. Maxaad looyeysaa? Maad adigu intaad kaga degtay diyaaradna kaga degi kartaa Hargeysa, ciidankaaga ma soo qaadan kartaa? Annaga iyo Somaliland maxaan isku haysanay oo aan isku haysanay? Annaga iyo Somaliland adiga dabadaadaan isku haysanay, laakiin maanta inaysan waxba goynin, waxna oolin baan ogaanay. Ma dhul baa haysataa? Deegaanaad canshuurta ma haysataa? Bad ma haysataa? Dad dhulkii baad u maseersanta u qaylinaysaa. Annaga dhul ha nala siiyo, haddii Laas Qoray baanu dhisanaynaa. Annagu 1998 baanu ka fakirnay inaanu noolaano, adiguna weliga aa miraafad jaariyad noqotid. Midda kaloo soo hartay, waxaad tiri meel walbaad ka ooyeysa. Inaadeer, Hargeysa waxaa jooga oo cuntada ka dhedhemiya waa adeerada. Madax walba oo meel kastoo Soomaali joogto waana ku qodobaynayaa. Adeerkaa Dhinaca Koore, Indho Indho, Faratoon, Ataash halkaasay fadhiyaan. Adiga oo raggaagii dhinacan Baashe intuba uu adaa isku reertihiin, Siyaad Maxamuud baa isla tihiin. Adigoo raggaaga la googoynayo oo dadkaaga lagu hadla jarayo oo magaaladaada duqayntu ku socoto, ilaa hadda Hargeysa waxay ku cabayaan kabajiinaha. Garowe imow, 17 xildhibaan ba ayadoo xabadda kugu socota kaa dhex doorta. Anugu kor ii codeeya saan u soo baxo. Haya boqor, waanu kuu codaynay. Shan wasiir baan ku yidhi halkan soo fadhiista, kax fadhiistaan. Iyo dowladda Puntland maxaabiistay kala wareegsadeen maanta. Boqorka geeska, boqorkii beelaha Biciido iyo Habar Jeclo, boqorkii Somaliland maanta waxaa lagu soo dhaweeyey Miraha Waare. Adduunyadu waxay ku ahayd maanta oo qura. Waxaan maqlayaa heblaa la ilaaliyaa. Inaadeer miya Cabdiyow, hooyadaa wasiya wacalyahow, uf baa tahay iyo qashinyow, ragga ka mid maaha dhaqankooda. Somaliland iyo Puntland sabiil bay isku haysteen. Miya Cabdiyow, Somaliland iyo Puntland sabiil bay isku haysteen. Sabiishuna adigay ahayd, sabiishu waa ku heshiine, adigayna ahayd. Waxaad tidhi inaadana waxbaan xota taaliq oo waxaad ku liqaysaa. Maxaa deris male, deris male. Haddaan deris lahayn maanta maxaabiist isa u kala wareegsan? Haddaanan maanta xuduud lahayn, maxaad hawada u istaagi weyd? Maxaad diyaaradaha u celin weyse? Maxaa war joogsan weyda maanta dadka suudka xirnaa? Boqor Buur Madow oo shalay Garaad Jaamac dhahayay waa walfuraash, maxaa war istaagi weyda maanta? Wata aanu ku soo dhaweyna durbaanka iyo sacabka aanu ku soo dhaweyna Miraha Waare, maxaad war istaagi weyday? Kuma dhacdid inaadeer, awooddaasna ma lihid. Waayo haddaad awood leedahay, dadkaagaa soo kaaji waayey, dadkaaga tuutay harsadaan. Fiir inaadeer, Dhulbaanta maanta tuutu harsadaa, geed hoos lama hor istaago, timahooday harsadaan qofka Dhulbaantaha maanta. Waxaad tiri inaadeer waan kuu soo gurmaday. Inaadeer, ma gurman kartid. Sababtaada u gurman karin baan kuu sheegayaa. This is waa 2025, 2023 baad xasuusanaysaa. Maanta Siwaaqroon baa timid, maanta Bicidyahan baa yimid, annagoo Tukaraq nala fadhiyo. Halkaa Cumar Maxamuud baa ka soo galay, Cumar British, halkaa Ciisa ka soo galay Bicidyahanka. Nimankii cirbaha laaban jiray markuu cadow markuu muuqdo. Waa wax duuban baanu ka hadlaynaa, 100-ka sano oo soo socdaa baanu ka hadlaynaa. Waa 2025 waxaa hadlaysid adeer, waa yesterday. Halka Macali Saleebaan baa maanta yimid, soo dhowaada, soo dhawa. Inaadeer fiiri, waxaa ka hadlaysid qaabkaasaa duuban oo recording oo on board ah. Amidan ah inaad dad leefleefka Xasan Sheekh ma aniga inaan anigu kan sarreeya noqdo maahana, kan hooseeya marnaba ma raadiyo. Maanta xildhibaan reer Khaatumaa baa jawaabay, nin Dhulbahantaa buu jawaabay. Wuxuu yidhi adigu Bidhaanow nin Dhulbahantaa baa ta, cadka hoosaad raadisaa, laakiin ninka Majeertan cadka saruu raadiyaa, adaana xabar igu matala. Ka kac fadhiga. Fiiri inaadeer, haddaan ku dhaho hadda maxaad haysaa?
Maxaad leedahay inaad saddex tuulaa Dhulbahanta degan yahay? Waa Buuhoodle oo Wajaaloo kalaa, Laasacaano, Taleex iyo Xudun buu degan yahay inaadeer. Ina Hartina waa tahay inaadeer. Eeraboor ma lihid. Meeshii maalintii dhaweed kubadda lagu ciyaari jiray dadka kugu soo degaya, dadkaa kugu jeeday, deked ma lihid inaadeer. Eeraboorra ma lihid, xuduud kale ma lihid, taariikh hore ma lihid. Inaad la muranti mid baa keenaysaa in waa igula murmi kartaa. Waxaad dhahaysaa barigaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan la soconnay, barigaanu la soconnay Siyaad Barre. Weligaa dabadhoonka geela la raaciyaa tahay inaadeer. Maanta maxaad haysataa? Xabadda iligu qofku xanuuna maanta, xabadda iligaaye waddada Gorow waa loo soo marsiin karaa. Anaa ku canshuuraya inaadeer. Miyaad canshuuri kartaa adugu? Anuu ku soo maraya, kuusoo doonanayaa. Berbera waa xidhanta. Cabdiraxmaan Cirro waa nula hadalla, sii daa baan ku nidhi Berbera dadkan goodoonka ka qad ooda. Qofka Soomaaliyeed aad ku hamiyeysa maanta inuu ku yimaadaa waa inuu cirka soo maraa. Qof Soomaaliyeed oo go'doon adiga ahayn miyaa jira? Dalkaad liya deegaankaad sheegaysa aaway? Haddaad dal leedahay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guda Dhulbaante. Meel buu intuu istaagay buu yidhi waxaanu rabnaa in Garacad iyo nala siiyo iyo Mudug in nala siiyo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiirinaada dhulka aad ku faanaysid, nin baa wuxuu leeyahay 2026 ayadoo lagu jiro inaadeerow dhul ha la isiiyo si aanu kooramka u buuxinno. Firdhiya Daraad muxuu yidhi? Annaga iyo Warsangeli waa isu baahannahay, annaga iyo Warsangeli waa isu baahannahay, waana isku darsan doonaa. Muxuu raadinayaa? Dhul buu raadinayaa. Inaadeer aniga maaha, dhul lama haysatid, badna ma lihid inaadeer, birina ma lihid. Dadkaagana 80% timahooday harsadaan, cabsida ma seexdaan. Geelaagu qori buu ku daaqaa, qofkaaguna qori buu harsadaa. 750 kilomitir baan joogaa. Calmiskaad sababta uga dagaalamaysaan kuu sheegaya. Haddaba waxaa jira waxa la yidhahda mercenaries, calooshu u shaqayste. Calooshu u shaqaysta, qofku hadduu calooshu u shaqaysta yahay anywhere. Hadda waddankan Maraykanka 80% askarta joogtaayo waa Laatiin, hal nin oo darajo leh kuma jiro. Mar Afghanistan baa loo qaadaa, mar waxaa loo qaadaa Libiya, marba Ciraaq baa loo qaadaa, mar Jabaan baa la geeyaa. Mercenaries baa la yidhahdaa. Waayo waxaan kugu xasuusinayaa Saleebaan Barre Geesood dagaalkoo socday Somaliland iska soo dhiibay, askartaa loo dhiibay, bajad buu Somaliland ka qaadan jiray, dhacdac iyo gunno iyo isbeeso iyo bajad buu qaadan jiray. Sanad buu ciidamadiis asagoo raggiisa u dhinto u dhigbixi waayey, ciidankiisa la dareen noqon waaye. Shalay muxuu yidhi? Gaas tariig iyo dhakhtar dabaddaa baan rabaa inaan aado. Waad fahmi kartaa, wiilka soo socdan waxaad arki doontaa welcome to Saleebaan Barre Geesood Jamhuuriyadda Somaliland isagoo laleeyahay. Adeer noloshaas haysataa in adeer miisaaniyadda imow, hooyadaa was, hooyadaa was, waxaa ma kordhiso miya Cabdiyow? Maantoo dhan caytan. Miisaaniyadda waa meeqa ee Khaatumay ansixisay? 19 milyan. Puntland meeqa ansaxsatay miisaaniyaddeeda? $1 billion waaye. Ciidamada sarinta jooga yaa biila? Dani baa hiil Harta ku biilo ku ilaaliya. Ma canshuur baa ku soo gashaa? Yaad canshuurtaa? Miirooga inay Jibuutaago baad canshuurtaa. Marna kan sare ma noqon kartid, mar walba yadul culaa yadul yusraa baad inaadeer tahay. Taariikh ma haysid, deegaan ma haysatid,